Assalaamu calaykum. Idinkaa isku kaayo doondoontay kaale dee annaga caawa akhra idin dirayna. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ha iska soo dhadhawaada. Anigu dee nuclear baa la idhahdaayo, karbaash ma daayano iyo weligay. Soo dhawaada, barnaamijkana sheer wada dhaha. Ilaahay ballankii inaanan karbaash daynaynin. Ciise Oromo yaa arkay caawa? Ciise Oromo, Ciise Oromo yaa arkay? Nimankii magaca Direed baabiiyey, nimankii magacii Direed ee quruxda badnaa, ee karaamada lahaa, ee sharafta lahaa, ee cisiga lahaa, ee aan go'a xariirta ah u xidhay oromeeyey, yaa arkay caawa? Waxaan arkayay mid imanka halkan fulayo, halkan ku jiro, xanuunsanayo oo ciyaalkii xanuunka qabaya oo Habar Jeclaya, Habar Awal caaya. Halkan buu ka yimi intuu mid jaarsaa soo qabtay, Oromo ah. Jaarsa waa Oromo de, waa ilmo dhuftee baftee qaftee wey. Ragga haddaad doonaysaan, raggaa loo yimaada, ragga, ragga wax karbaashe, ilmo dhuftee baftee qaftee, aboo khootee iraatee fidihe, aboo bishaanke oohe, yaa arkay caawa? Diyo xaafid waaxid jaarsa halkan yaa haya jaarsa caawa? Ama yaa haya nimankii Direed ee jaarso, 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 jaarso waa Cali madaxweyne dir? Ayaydin baa Cali madaxweyne dira. Annagaad Oromo noo keenteen maanta, ceebteedu ku dhacday. Kaale haddaba ka xabxabiya Oromo yahay. Sheergareeya barnaamijka. Waar buunsu waa khalags allaga saw. Adigu baxoo soo laabo, uguma soo qaban kare. Baxoo soo laabo. Oromo dhuftee, jaarsa buftee, qaftee dhuftee, jaarsa buftee qaftee, Oromo dhuftee baftee, jaarsa buftee qaftee. Adma Oromaa tahay, canabay? Canab waa Oromo. Waryaa qanacsane, adna ma Oromaad ahay? Dee najaxay qaar baa ina yidhi Oromo reer Dirle. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Qolomaa tahay?
Oromaan ahay.
Oromo yaad ka tahay Oromo?
Dee qoladaad caayisa iminkaan ka ahay.
Jaarse dhuftey.
Adiguna khansiir dhuftaa tahay, war uraaye, maxaad mar walba lacag
Maya, ha caytamine, ila waa magaciina ee ha caytamine. Oromo dhuftee, qaar jaarse dhuftee baa tahay, soo maa?
War waxaan doonaa ahaad, adigu ma waxaad doonaysaa inaad ku caanbaxdo Oromo la caayo? Maxaa tahay adigu?
Dee Maya ee horta walaal ha qaylinine. Adigu waxaa tahay Oromo dhuftee, jaarse buftee baa tahay, soo maa?
War adiguba khansiir uraayo sidii naagi u caytami had iyo jeer baa tahay.
Ila magaciini weeyaane. Su-aal baan ku weydiinaya, ma Soomaali baa tihin mise Oromaa tihin?
Oromaan nahay.
Sax waayahay. Markii shalayto ii kaa naa Oromo waa qurin qurin dhalay oo wuxuush weeyena, dhegeyso.
Maxaad ku haysataa Oromada aad ku caayaysaa adigu?
Dad maaha waa
War adaa qudhun, adaa qudhun oo qudhun meel.
Ufte dhafte, adna waad urtee, naga tag. Ama qote dhufte dihaafid waxaad Oromo dhufte oo jaarse bufte, yah, jaarse dhufte, Oromo bufte. Ya waxaan idiin sheegayaa, beesha Direed, Dir ow, isma hubsataan. Isma hubsataduna waa dhibaatada magaciinii Direed u baaba'ay. Magaciinii Direed waxa baabiiyey hubsima la'aantiina. Dhibaatada idin haysata waxa weeye, Dirow, anugu maalinta social media soo galay, Dir waxa la yidhaha lagama aqoonin.
Waan baxay, waan fakeray, waxbaan baadhay, taariikh baan baadhay. Waxaan ogaaday adduunka ninka ugu ballaadhan ee Direed inaan ahay. Waxaan keenay taariikhdii beesha Direed. Waxaa ila dagaalamay Isaaq, waxaa ila dagaalamay Daarood, waxaa ila dagaalamay Hawiye. Maxaa laygula dagaalamayay? Waa su-aal. Isaaq waxay siteen binu Axmed binu Haashim binu Carbeed binu Salafi binu Dhagax binu Jiir binu Quraanjo ayay siteen. Anna waxaan u keenay binu Maxamed binu Axmed binu Cismaan binu Yunis binu Cabdiraxmaan binu Imaam binu Shiikh baan u keenay. Dabadeetana reerkii waxaa isu qabsan weyday kii ay siteen iyo kaan anigu keenay. Dagaal badan baa layla galay. Daaroodna waxay ka cararayeen oo ila taariikh bay hayaane, waxay ka cararayeen inaan nooleeyo oo aan bustaha qoyan ka qaado reerka Dir la yidhaahdo. Soomaad garanin, reerka Dir haddii aan bustaha ka qaado waa cusub baa beryaya, dunidoo dhan waa cusub baa ku beryaya, dunida oo dhan ayaa waxay noqonaysaa Dir iyo inta la degta. Waa xaqiiq weeyaan, waa Dir iyo inta la degta. Waxaan markaa keenay awood yaab leh oo qurux badan oo dunida ka gariirisay oo Dir la yidhaahdo. Awooddeydii waxay sababtay aan anigu keenay inay riddo taliskii macangaga ahaa ee Ina Iley. Maxaa haddaba ka dambeeyey? Tolkeyow ama beelweynta Dir ey, maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in la igu yidhaahdo ninka Biyamaal iyo ninka Gaadsan iyo ninka Surre maxaad isu tihi? Dee waxaanu isu nahay waa niman ila dhashay oo ilma adeeradaya oo abtirsiintooduna tanta oo taariikhdoodu tanta oo boqortooyooyinkoodu kuwan yihiin oo adigu yaa tahay. Dee aniguna waxaan ahay kii ka weynaa Surre ee la mataanka ahaa Biyamaal. Oo anagu ma Biyamaal nimankan jareertaa miyaan? War jareer maaha ee waa laga dhigay. Waxa weeye markii 200, 2000 oo sannadood ka hor baa la burburiyey. 1634-kii ayaa la burburiyey taariikhdii reerka Direed, waxaana ceel lagu riday xilligaa. Intii waxaa ka dambeeyey suldaanka sheegta Direed waa magacuyaal. Maanta waxaad arkaysaa suldaankii guud ee beelaha Direed oo weligii aan meel ka soo muuqanin oo weligii magacuyaal ahaa. Soomaali inta ka tiro leegayd waxay caaqil lahayd, waxay ugaas lahayd, waxay xildhibaan lahayd, waxay wasiir lahayd, inay shalayto Muqdisho wada hoos fadhiyeen. Taasi waxay markhaati cad ka tahay magaca beesha Direed ee aan bustaha qoyan anigu ka qaaday. Soomaad garan. Maxaa haddaba dhacay? Waxa dhacay reer Oromo ah oo ilmo Dhuftee la yidhaahdo, oo Khooto Buftee la yidhaahdo, oo Jaarse Buftee la yidhaahdo ayaa waxa ay sameeyeen inay yidhaahdeen waryaadhaheen, waa caqlixumada reerkayaga, waa caqlixumada reerkan ka dhalanay ee Dir la yidhahdo. War sideebaan maanta inay ilayna u ridi karnaa, Jigjigana u qabsan karnaa? Oromo waxay markaa adeegsadeen inay yidhahdaan waxaan nahay Dir oo Cali Madaxweyne Dir baanu nahay. Waxa ay ku guulaysteen ciyaal yareer intay lacag soo siiyaan inay yidhahdaan waxaad tirahdaan Jaarse waa Dir. Haddaba waxaan idiin sheegayaa inaan Jaarse Cali Madaxweyne aan la odhan jirin ee Jaarse Buftee Dhaftee la odhan jiray, oo halkaad Jaarse ka sheegayseen uu ahaa Xuseen Maxamed Axmed Muha Xiniftire Dir inuu ahaa. Hadda soomaadaan garanay. Tolkayow, maanta waad ceebowdeen, oo weliba Dir ow maanta waad ceebowdeen, waad ceebowdeen oo karaamadii baa idinka dhacday, oo wallaahi sharaftii baad naga qaadeen, oo bilaahi magacii aanu keennay ee noolaynay baad dhulka dib u geliseen.
Waxaa sababtana waxa ah inaad maanta Jaarso suldaankeeda intuu soo istaagay uu xitaa ka xishoon waayey. Annagu waxaanu nahay niman 2012-kii Soomaalinimada laga saaray. Annagu waxaanu nahay niman 2006-dii Oromo, 2012-kii Oromoobay, 2006-diina Soomaalinimada laga saaray. Intaasuu ka xishoon waayey, intaa ayuu ka xishoon waayey. Hadda soomaydaan garanay diyaafid waaxid Oromo. Marka inamadii Jaarso waa Dir, waa Cali Madaxweyne Jaarso adhadhadhadha adhadhadhadhadha kaalaya. Haddaba inaan anigu nin wax ogahay ogaada, inaan anigu nin taariikh hayo ahay ogaada, inaan anigu ninka Oromada ah iyo ninka Soomaaliga ah kala aqaano ha idiin caddaato. Haddaba markaan Jaarso ka hor imi, tolkaabaad ka hor timi, Ilaahay ka baq, waa Oromo maaha, waa Cali Madaxweyne Dir, holodho hadhadhaa, hobabo hobabo, ogugu ogagaa. Maxaa caawana idiin xigay? Madaa ka dhigay Jaarso Dir? Yaa ka dhigay? Ma adiga? 2012-kii bay. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War qolo maa tahay?
Qolomaa tahay ah?
Haa.
Suldaankaagaan ahay.
War anigu suldaankayga ma tida, ma Jaarse buftee baa tahay?
Waryaa, suldaankaagaan ahay, waryaa Mubaarigow.
Ha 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 ha, ariyaa walaalo, ari waran inaadeer, ar khayr inaadeer, war war ma fiican tahay?
Maasha Allah, ii war, see tahay?
Laa ilaha illa, bidaar baad yeelatay, subxaanaka ya.
Alla weynaa, adna koofiyad baa ku qarisaa, adna waa bidaaro wey, ii war.
Khayr ay waran.
Yaa buufinaysaa caawa? Yaa buufinaysaa? Haddayna waa ku arkay adoo wax kala buufinaye.
Haa, waxbun baan riday, madaafiic.
Dhinacyada kale garaaco, dhinacyada ka daade, suldaan.
Waayahay, inaad ere xaaladaada kale ka waran, Jaarse bufte dhafte.
Alxamdulilah, waa ku fiicana, maasha Allah.
Inaad af Oromada ma taqaanaa?
Af Oromada niyo berigii aan soo marnay.
Hee.
Afaan dhuftee baan ka aqaanaa.
Maxaad ka taqaan?
Afaan dhuftee.
Afaan Oroma nin beta.
Afaan dhuftee, afaan dhuftee ka aqaanaa, intaasay kaga dhan tahay.
Waaye.
Garaac, garaac, garaac nimanka, garaac niyo, dirtaya naga xoogine.
Ha ha ha, may iyagaaba iska saarayba. Waxay yidhahdeen annagu waxaanu nahay Oromo nin beta, Jaarso min bekta, Jaarso dhuftee baana la yidhahdaa. Marka waa ilmo dhuftee, baftee, qaftee, gaftee, jarse, wahante, bishante, intaas oo dhan bay socdaan. Marka wuxuu dad caadiga maaha.
Caadi maa, caadi maa, caadi maa. Garaac meesha kahay, meesha kahay, meelaha kale laakiin dhinaca kale uga rog.
Waaye inaad waaye madaafiicda waa dhinaca waa rakibaya, dhinac kale waa nuclear inaad ere salaan inaad.
Haa, suldaan, waa ku ogahay meesha ku hayo, laakiin yaa.
Waaye inaad waaye hadal nin weyn.
Soo arkin.
Waaye. Gurgura iyagu weli meelay ka hadleen lama hayo. Oromada waa uga horreeyeen. Oromada waxay uga horreeyeen 400 mise 500 oo sannadood ayaa Oromada uga horreeyeen. Duyaafid waxad Oromo, Oromo dhufte, Jaarse bufte, Jaarse dhufte, Oromo bufte. Faysay baxoo dib usoo laabo. Rag male de, rag male. Akisho Oromo maaha, akisho Oromo maaha, akisho dad caadiya. Oromo dhufte, Jaarse bufte, qaftee, qufte. Wuxuu rag male de. War hooyadaa fakina mimiha cayn eyo weygu dhalay cayn inanta quran yo qurunku dhalay qaado blog isqajaanka inaan samuuradda la socon baad moodaysa. Adoo haysa hablaha Deeq Geesood baa caawa soo qabanaya. Deeq Geesood caawa inamada yar yaraaye dir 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 Oromada dir ku sheegayay bur hala dhacay. Nadeeqay ma joogtaa?
Deeq Carraweyne dowlad ya.
Halo.
Laakiin anoo karbaashay baan is arkaya inaadan. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, ma gabadh baa tahay mise nin baa tahay?
Gabar ayaa buu.
Ma qolo maa tahay?
Dir.
Diryaad ka tahay?
Sure.
Ah, maasha Allah. Soo dhawow inaadeer. Xaggeed ku noosha?
Kenya.
Waayo inaadeer, waxaan ku weydiiyey Dir.
Haa buu.
Reerka Dir ee aad ka dhalatay ee aan ka dhalanay, miyaad maqashay weligaa reer Dir la yidhahdo Oroma ah?
Weligay ma maqlaynin, baryahanaaba iigu horeysaba. Wax oo kurkure iyo wax oo jaarse iyo yaabaaba u dhimanayaaba.
Walaala, waxaa jirtay taariikh aada u faac weyn baynu leenahay.
Si fiican.
Waxa in badan dulmi baa laynagu waday haddaynu nahay beelaha Direed.
Sax. Kuwiina waqooyi baaba roona, kuweena koonfuraa daran.
Haa, oo weliba reeraha koonfureed aada loo baabiiyey.
Sax.
Baydhabo Jannaay, Markacadeey, Kismaayo, dhulkeennii duhur cad baa la qaatay.
Xitaa Galmudug kuwa degan.
Ilaa iyo kuwa Galmudug degan duhur cad baa dhulkeennii la qaatay.
Sax.
Dadkeennii wax la laayey, wax la kufsaday, hablaheennii, beeraheennii wax la qaatay, guryaheennii wax la qaatay, silic iyo hoog baa inoo dhammaaday, weliba dadkeena koonfur degan ee Direed.
Sax. Si fiican, anaa taas kaaga maqraati kacay.
Soo iyo halkaas dunidan sidaa u eegayo, adduunku maanta social mediahu isugu yimi.
Sax.
Waxa la yidhaahda Dir, magaca la yidhahda Dir wax sheegayaan ka waayey. Daarood, Hawiye, Isaaq.
Si fiican.
Dabeetana waxaan war hee dheh.
Sax.
Daaroodkan la geray, Isaaqan iyo Hawiyahanna la geray, dadkii kala meeye.
Sax.
Maaragtay jawaanadii shaaha madow lagu keeni jiray Soomaaliya?
Si fiican.
Inta la qooyo ayaa dadka la saaraa.
Haa.
400 oo sannadood waxayna saarnaa jawaan qoyan haddaynu nahay beesha Direed.
Si fiican.
Suldaankeenna guud ee beelaheenna Direed Kenyuu fadhiyaayo, weligii Kenya maanta ka hor kama soo dhaqaaqin.
Haye.
Dagaal baan galay ballaadhan oo aan ka bilaabay, dee gurigaagaa laga bilaabay, Isaaq baan ka bilaabay inaan dirnimada baro.
Markhaatiyaan kaaga ahay taas.
Isaaq baa dhangel la dhacay oo dabadeetana ana maalin walba midi bay dhabarkaa iga geliyaan, fash, war waxaa naga daa bush. Dabadeetana waan iska jaraa mididaasoo, dabeetana iyagan mid sidaa u geliyaayo, waxaan wadaba dirnimadii bay qasab ku qaateen.
Sax.
Nimankii Gaadsan iyo nimankii Suraa horta aniga gurmadii noqday markii aan Dir doonayey.
Sax.
Ila nin walba qof baa u hiiliye. Laba reer, saddex reer baa ii hiiliyey dirnimo. Waa reerka lagu idhaahdo Surre, Biyamaal iyo Gaadsan.
Labo.
Iyo Gaadsan.
Waa inta dhibka aragtay, waa inta dhibka aragtay xanuunka.
Saddexdii dhibta ku dhacay ayaa garabkayga soo istaagay. Dabadeetana waxaan curiyey awood la yidhahdo awoodda Direed oo aan cid celin karta meel ay social media markii la arkay in la qaban kari waayo awooddii Direed, waa anagii ina Ilay dhulka la goynay ee Soomaaliya maanta waa taa. Maanta Baydhabo yaa haysaso? Inagu ma haysano.
Si fiican.
Kismaayo innagaa kusii soconna, soo maaha?
Aad iyo aad.
Guusha ayaa dhaliyey, qayladaydii baa dhalisay iyo tollaayey, war hayaay, war ka kacaay, war miyaynan dad ahayn, war waa sidee? Dadkii oo dhan baan isu keenay, Dir oo dhan ayaa beerka isaga wada oyday.
Maasha Allah.
Waxa la sameeyey niman Jaarse la yidhaahdo oo Oromo ah ayaa markii taliskii Cabdi Iley aan ridnay ee dirnimo ku ridnay oo weliba reerka Ciise rideen.
Waan gartay. Sax.
Reerka Ciise ayaa riday Cabdi Iley. Mudaharaadkii ugu horreeyey reerka ku dhiiraday waxay ahayn reerka Ciise, Barbaarta City bay ahaayeen.
Waan kuu hubaa taas.
Markii aan ridnay waxaanu xaq u yeelannay, maadaama aynu meesha inagu ka talin jirnay, inaanu helno kursigii madaxweynaha haddaynu nahay beesha Direed.
Sax.
Oramaa dabadeetana meeshii soo gashay.
Si fiican.
Waxa la sameeyey marka nimankii Isaaq ee aniga Ciise Riyoolo kale, Ciise Oromo imaka la yidhaahdo, wuxuu ahaa raggii igula dagaalamayey. Waar annaga Isaaq baana la yidhahdaayo, ilmo Shaxaaq baanu nahayo, ilmo hebelkey Axmed Faarax Cismaan baanu nahayo, Sheekh Jabarji oo xaggaa Jabarji uga yara baydhayo, dhinac ka yara maray Jabarji baanu nahay.
Waa meeshana laga soo galay.
Waa meesha laynaga baabi'iyey.
Sax.
Intaas oo dhan waxaa ku dhacday maanta magacii Direed ee aan keenay, ee aan nooleeyey, ee suldaanka beesha Direed laygaga dhigay, ee laygu caleemo saaray, ee laygu caleemo shubay. Niman tolkaya ayaa si fool xun u qaaday. Niman tolkaya ayaa caawa si allaale iyo si ay aniga ii yidhaahdaan qalad baanu kaa gallay, raalli ahow suldaan. Weliba waa la hadlay, waar tolkayow ka jooga, tolkayow ka jooga, waar jaarsa waa Oromo, waar dadka Soomaaliyeed bay laynaysaa, war cidda hadhow la qabsanaya waa innaga, war innaga ayaa taageernay, war ha laga joogo, war Soomaali waan ka beedhay tolkayo, Soomaali baan taageeray.
Si fiican. Waa
Maanta tolkay meel allaale iyo meele ka soo noqdaan bay garan laayihiin. Waa kuwa isla maanta kililkii shanaad banaanka laga dhigay ee shalayta durdaba cabtay tolkay, waa kuwa cabanaya ee leh haddaanu nahay beesha Direed.
Sax.
Weligood may odhanin beesha Direed. Anaa keenay beesha Direed in la yidhaha beesha Direed. Waxaa la odhan jiray beesha Direed waa wax la sameeyey baa la odhan jiray, laakiin ninka xaqiijiyey inay 2000 oo sannadood ilaa iyo Nebi Aadan markaanu dhalanay annagu aanu tirinaynay oo aanu talinaynay, ninka keenay baan ahaa anigu.
Sax.
Inaanay ahayn wax loo sameeyey, wax loo sameeyey dad inaanay ahayn oo ay qaran ahayd, oo dir qaran yahay, oo dir sandalad yahay, oo dir karaamo leeyahay, oo dir ayaan keenay.
Si fiican.
Ninka akisha waa nin Dir ah.
Hal mid.
Waa xaqiiq weeye.
Hal mid ma ku darsadaa, walaalo?
Laakiin ninka jaarso waa Oromo.
Haa. Waa Oromo.
Waana maanta tolkay maxaa ku dhacay?
Loomana eka, isku dadna ma nihin.
Isku dad ma nihin.
Ceeb.
Isku dhaqan ma nihin. Waa dhuftee baftee, waa jaarse khootee buftee baa la yidhahdaa. Shaqa iskuma lihin. Anna waxaa la yidhahdaa ina Maxamed Axmed Muha Xiniftire Muhadir baa la yidhahdaa. Xuseen Ismaan Axmed oo sidaasoo Shixishaaq halkaa ka gelaya.
Maasha Allah.
Shixishaaqa lagu sheegaya waa markaan 24 ka tirsado Muha iyo Axmed, aan 26, 27 ka tirsado ama 28 ayaan gelaya reerka lagu yidhaahdo ninka la yidhahdo Shixishaaq ee aanu ka tagfiiranay.
Maasha
Shixishaaq yaa dhalay?
Horta
Muha dhalay.
Sax.
Waa yaraanka Surre kii ka weynaa weeye ee Biyamaalla ka yaraa. Biyamaal iyo Isaaq waa mataano. Surra waa yaraanka nugu yar Afartayada ilmo Muha.
Arrintaas horaan u maqlay. Horta aniga laftirkayga maalintii aan ogaaday oon xaqiiqsaday Biyamaali inay Sheekh Isaxaq walaalo ahaayeen, aad bay arrintaas ii xanuujisay oo dee aad bay ugu dhiban yihiin nimankaas Shabeellooyinka.
Waan oga.
Marka waxaa la dhahay walaalka markuu dhiban yahay baa loo hiiliyaa.
Sax.
Annaga 30 sano baa waxaan ku dhex jirnay dhinacan. Annaga horta inta badan Daaroodka lama degno.
Sax.
Nimankan Habar Gidirka iyo dhinacaas shishe iyo dadkaasaan dhex degnaa.
Sax.
Xabadaana ku wada joognaa iyo kala celiyoy.
Nacam.
Marka waxaa waaye maanta uma baahnin inaan inta iskala qaadqaadno Oromo quruntooy isa soo dhex gelino.
Sax.
Halkaas baa suldaankeeni baa tahay, ugaaskii baa tahay, waan ku dooranay, welina waan ku dooranaynaa, waana ku rabnaa.
Haddii aad tihiin hablaha beesha Direed, waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay maanta beesha Dir ee u baahan maanta gurmud waa Biyamaal.
Meeshaas ka hay. Sax.
Biyamaal waxaa cagta hoostiisa geliyey walaalkood Irir oo Hawiye ah. Waxaa dulmay oo dhulkoodii ka qaaday waa Hawiye, waxaa dilay waa Hawiye, waxaa hablahoodii kufsaday waa Hawiye. Waxaan idiin sheegayaa maanta naf iyo maal waa inaad la garab istaagtaan walaaladiin Biyamaal. Maanta Biyamaal dhulkooda way qabsadeen. Maanta Biyamaal way dagaalamayaan, way socdaan. Marna shaar dowladeed baa loo xidhaa, marna Al-Shabaab baa, marna dhulkoodaa laga qaada. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin beelweynta Direed oo Ciise leh Oo Gaadsan leh, oo Ciise leh. Waxaan idiin sheegaya, gobonnimo waa loo dhashaa, gobonnimo waa loo dhashaa. Gunnimada ha laga dulqaado reerka Biyamaal, gunnimada ha laga dulqaado, looma adkaysan karo. Hawiye waa walaaladood. Hawiye maanta ha isqabtaan, waa iga dhab. Hawiye maanta ha ka joogsadaan. Ummaddu way baraarugtay, Dir wuu toosay, Dir waad la dhalateen. Intaa in ka badan walaaladiin dulmi ha ka sii gelina, uga kaca dhulkooda. Daarood way iska celinayaan, ha u soo raacina, uga baydha, ha dhex istaagina. Biyamaal wuu iskaga filan yahay Daarood, Biyamaal wuu iskaga filan yahay Daarood. Wallaahi waanu ka adag yahay, iyo bilaahi iyo tallaahi, cid kasta oo Daarooda oo ishortaagta waa ka adag yahay. Laakiin cidda adhaxda jabisay waa Hawiye. Habar Gidir waxaan leeyahay oo isbaarooyinkii durdaba ku soo celisay, Habar Gidiree isbaaro waa la dhaafay. Ilmaadeerayaalow, tolkayaa tihiin, inaanu idinla dagaalanno ma rabno, karaamaanu idiin haynaa. Uga kaca Biyamaal dhulkooda, uga baydha. Idinkuna maamulkiinni waa la dulmay, gobolkiinni waa la dulmay, dhulkaa laydin geliyey, ciidan ma lihidin, caasimad ma lihidin, magaaladii Gaalkacyo waa laydin kala xidhay. War Habar Gidirey, Habar Gidirey, Ilaahay ma taqaanaan? War maanta Hawiye reerka keliya ee dhulla waa idinka. Dhulkiinnina maanta wallaahi waa la qaadanayaa haddaydan sidan intaad Biyamaal eryanaysaan, intaad walaalkiin rasaasta la dhacaysaan, ayaa idinkana dhulkiina laydinka qaadayaa. Maalintii Farmaajo qabsaday dalka, qaraxii ugu weynaa oo beesha Hawiye lagu dilay ayaa ka dhacay. Waxaan idiin sheegay 3 bilood ka hor, waryaadhaheen, war ma maqasheen baan idinku idhi nin inta hudheelkiisa la qarxiyey la dowladda waxaan ka codsanayaa hudheelkayga waa la qarxiyey, hudheelkayga hala dhiso? Ma jiro, waa falsafad. Miyaad aragteen nin hudheelkiisa ku dhintay? Maanta wallaahi gabadhi baan arkayey talo, waxaan is idhi ma 4 bilood ka hor fideogii aad duubtay ayay dhegaysatay baan is idhi gabadhaasi. Waa 4 bilood ka hor baan sheegayay, maantaad ka hadlaysaan. War goormaad indha yeelanaysaan? War waxaan 5 bilood ka hor sheego, markaa imise sannadood baad iga dambaysaan? Ma 100 sannaad iga dambaysaan? Ma 100 sannadood baad iga dambaysaan? Anugu idinka yaabaye, ilaa waxaan 5 bilood sheego, waxaan 5 bilood sheego ka hor ayaad maanta ogaanaysaan. Markaa ma intaasaan idinka horreeyaa dee? Anigu yaabaye, ma intaasaan idinka horreeya? War Hawiyow, war walaalayaalo, walaaladayaati, war walaalayaalow, magaaladiinni way dulman tahay, war caasimadiinni way dulman tahay, war kale wareeg wax la ydhahdaa idinku dhacay. War meel aad u socotaan iyo meel aad ka socotaan toona ma jiro. War nin walba dhulkiisii ayuu hagaajistay. War Daarood dhul ma lahayn, war Daarood magaalo ma lahayn, war Daarood caasimad ma lahayn. Waar Garoowe 1960kii hal xildhibaan buu ku lahaa magaalada Muqdisho. Daaroodba hal xildhibaan buu ku lahaa. Soomaaliya Italian wixii la odhan jiray, wallaahi hal xildhibaan buu ku lahaa. Orda taariikhda doona, wax kale may lahayn. Magaalada Banaadir, duqa Banaadir wuxuu lahaa nin Biyamaalah, maalinta kale waxa qabsan jiray nin Habar Gidirah, maalinta kale waxa qabsan jiray nin Abgaalah. Dir un baa lahaa iyo Iriroo walaalkooda. Somaydaan garanin. Maanta yaa maamul goboleed leh? Caawa dad badan bay gubaysaa nuclearkaygu yahay dad badan. War yaadhaheen, aaway Habargidir? Aaway Habargidir? War Habargidirey, ciidan samaysta, madaxtooye samaysta, odagana Xeefe marba meel u ordaya dhaqaale geliya. Hawiya haddaad tihiin dhaqaalaa bixiya. Isaaq haddaanu nahay waanu idinla bixinaynaa ciidamada, waanu idiin tababaraynaa ciidamada Habargidir. Ballanka Ilaahay iyo Habgaal ee Irir Samaale waanu tababaraynaa, Hargeysaanu ku tababaraynaa, Madheeraanu ku tababaraynaa. War ilmaadeerayaalow, sidan si maaha, caqli keena. War cidda dhimanaysaa waa idinka. War cadow baa nalooga kiin dhigay. War bal maanta annaga noo kaalaya oo bal annaga maanta na weydiista Annaga maanta Soomaali cidda keliya ee tababar haysata, ee ciidankeedu isagoo istababaro, ee saraakiil maanta kumanaana leh waa annaga. War Hawiyow, karaamadii indhaha Soomaaliyeed baa tihiin, sharaftii ummadda Soomaaliyeed baa tihiin, dhulkii ummadda Soomaaliyeed ugu quruxda badnaa ayaad haysataan. Somaydaan garan? War maanta Puntland iyo Galmudug waa laba maamul goboleed. War adiga madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu kuma yimaadaan, Garow way kaaga horeeyaan. Way ay u dhacday? Sabab waa sida laguu yasay weeyaan, waa sida hee laguu yasay. War in adeerkayow, war in adeerkayow, war talaan idin siinaya. War madaxweynihii barwaaqada, war madaxweynihii macallinka ahaa, war madaxweynihii isu keenay Dir ee toddobada jeer la hadlay Somaliland, ee la kulmay, ee la booday, nin Dira buu ahaa. Ogaada wax isu ahaantu in oodi ab ka dhow. Ninkii Daarood maalintu ku fadhiistay ee Mareexaan waa kaa kaadideedu ku wada xidhay. Waa kaa nin walaalkiina oo Muruursado ah ra'iisul wasaare intuu idinka dhigay afka xabadda laydinkala dhacayo, hablihiinni yaryaraa iyo carruurtiinni habeenka madow lagu soo gudayo ee rasaasta laydinla dhacayo. Xasan Sheekh Maxamuud waad ka hiiliseen, Xasan Qoslaaye, Xasan sidan nafsigii maanta idin haya. Haddii maanta Xasan dalka hayn lahaa, ma halkaasaad joogi lahaydeen? Ma Afrikaan baa idinla joogi lahaa? Siyaasad qabow oo qurux badan, qosol, political aan inaba caadi ahayn, cilmi, caqli, yacni wuxuu ahaa qof dalka ku koray oo aan kiniina qaadan, oo aan iraab qaadan, oo aan xanuunka dimirku haynin, oo caafimaad qaba ayuu ahaa. Maantana maxaa social media aad ka doorateen? Ya nin xanuunsanaya oo aan saxaafadda la hadli karin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii tiri Anwar khudbadayn jiray ee dadka khudbad ku raalli gelin jiray. Hawiyow, ma isweydiiseen? Cawadaa waa cawadee. Hawiyo waxaan leeyahay, Hawiyow, ilmaadeerayaalo, reerka Biyamaal qalad baad ka gasheen. U hoyda, raalli geliya, waxaad ka disheen diyadooda siiya, dhulkooda uga kaca. Waa toliimaanu idiin leenahay. Haddayse dhici weydo, wallaahi waanu idinku imanaynaa, oo bilaahi waa idinku imanaynaa. Soomaydaan garanin? Annaga idinku waad nala simantihiin, waad nala dhalateen. Dir Irir waynu wada dhalanay, walaalaynuna. Haddaad reer laf ka mida reerkii idinla dhashay aad u awood sheegataan, idinkama yeelayno. Beesha Direed waxaan ugu baaqaya, beesha Direed, beesha Direedow, falsafadda iska ilaaliya, taladeedana caawa qaata. Meel kastoo aad joogtaan taladeeda caawa qaata. Beesha Direedow, waxaan idiin sheegaya, reerka Hawiye la yidhaahdo hala dagaalamina, Hawiye hala dagaalamina. Biyamaal waxaan ugu baaqaya, nimanka Al-Shabaabta ah ee Hawiyaha iska soo dhigaya ee dareyska soo xidhanaya, iska celiya. Hawiye hala dagaalamina. Hawiye intii la dilayey waa la dilay, Hawiye intii la xasuuqayey waa la xasuuqay. Hawiye ciil 1991 loo qabay baa lagula dhacay, ilaa maanta waa laga aarsanaya Hawiye. Laakiin waxaa dhici doonta maalin dhow inay baabuur ku tallaabi waayeen oo wallaahi ay webiga sidoodii ka tallaabaan iyo badaha ayaa dhici hadday sheekadaasi sii socoto. Waanay iman, waanay iman. Anigu waxaan rabaa Soomaali oo nabada, xumaha laga daayey, aarsiga laga daayo, dilka laga daayo, faquuqa laga daayo, dhibaatada laga daayo, oo weliba reerka Daarood ka daayaan. Kama daynaysaan soo maaha? Waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Hawiyana maanta annagu nala dhashay. Haddaad u haysataan Somaliland, Somaliland markii cagaha loo taagay Hawiya kow ka ahaa garabkeeda. Jaarsa annaga hiil iyo hoo midna nama tarin oo Oromo ahay, laakiin annaga kuwii xabadda nala riday ee Muqdisho xabadda ka bilaabay Hawiyo nala dhashay buu ahaa. Nin walowba taariikhda adeer ku qori. Soomaydaan garanin? Waxaan idiin sheegayaa, beesha aan ka dhashay ee aan suldaanka u ahay, inta imaqlaysa, Biyamaal ha la caawiyo, oo weliba Hawiyow dhaqaalaha iyo hubka siiya.
Sida la idiin gumaadayba Biyamaalla loo gumaaday. Niman Daarooda ayaa maalin walba ku dila Hawiye ahaan. Hawiyow, idinkuna iscaddeeya. Waxaan Biyamaal la leeyahay, Biyamaalow, reerka Hawiye ee idinla dega ha odhanina dhulka annagaalina lama degi karo. Waa qalad. Ilaa iyo Banaadir waa magaalo Direed, Muqdisho waa magaalo aan wada leenahay. Hawiye idinkama sheegan karo, idinna kama sheegan kartaan. Nin Irir Samaale ah dhul kama sheegan kartaan haddaad tihiin Biyamaal, laakiin nin kale Soomaaliyadood ka sheegan kartaan, because uma dhalanin, doolaaluu ku yimi. Soomaad garan, doolaala ayuu ku yimi. Adeer, sheergareeya barnaamijka. Idoor ma dhulku ka yimi? Idoor ayaa tee diraa sheegan. Idoor ma dhulkaa dhalay? Idoor ma dhulkaa dhalay? Yaa Xaaroodow, Xaaroodna yaa dhalay? Xaaroodna masamadu ka dhashay? Yaa waxaan markaa idin leeyahay, adeer, aniga taladeeda qaata. Ciyaalka dir kala dilaya ee dir baabiinaya waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan. Annagu Oromo ma nihin. Jaarso waa Oromo. Jaarso waa Oromo. Annagu aqbali mayno. Xaarood xaguu ka yimi horta?
Salaamu calaykum.
Xaarood. Wacalaykum assalaam. Qolomaa tahay?
Walaala, waxaan ahay nin Daaroodaho ogaadeenoo reer Cabdillaah.
Nin waan gartay, soo dhawow, dadkii dhibanaa.
Aad iyo aad baan saaxib, aad iyo aad baan horta saaxib kuu soo dhaweynayaa. Innagu shaksiyan haddaan kaala hadla mowqifka, horta waan isku meel buu inoo joogaa.
Waan gartay.
Niyahow, waxba anigu Soomaali in hoosta loogu noqdo bataatan bay lama quman. Anigu waxaan ahay ninkii habeen kuu soo gelaya kulahaa nin Jaarsa baan ahay ee kuu ifinayey Jaarsa waxay tahay.
Su-aal baan ku weydiinayaa ee inan gumeednimada kugu kaliftay adigoo nin ogaadeenoo reer Cabdillahi inaad Jaarso sheegato maxay ahayd oo Oromo sheegato adoo nin Xaarooda?
Waxay ahayd aan kuu sheega taa ayada, waxay ahayd si aan kuu aan u tuso Soomaali. Anigu waxaan waxyaabo xoogaal aan ka fara badan baa jira. Marka haddaan dhaho nin ogaadeen aniga oo aan dhaho, Soomaalidu ma qaadanayso, laakiin si aan u tuso, waana waxaan shalay uu kaga hadlay ugaaskoodii, si aan u tuso Soomaalida inaan lagu gaadin day. Waxaa jirta aan ku warramay, Amiir.
Ila anaaba ka dagaalamaye anigo adiga oo Daarooda waxa weeye naf iima ogolid, laakiin Oromo markay noqoto waan kuu hiilinaya. Dhegeyso.
Waa sax, dhegeyso, mid baan kuu sheegay walaal, in yar dhegeyso. Niyahow, inagu haddaan nahay, inagu horta Dir iyo Daarood wax soo jira. Anugu nimanka Dir dhaha waan ictiraafsanay shakhsiyan marka iyo qabiil ahaan baan.
Annagaa ifkaba ku keennay, annagaa ku dhalay.
Waa ree awowgay baaba tiin hadda taa lafteeda noqoto.
Soco.
Ma fahantay?
Soco.
Waxaan markuu sheegay, niyahow, aniga, adiga, Amiir iyo anigu waan isnaqaanaa. Niman markay doonaanna islaaya, markay doonaanna isgarib istaagaan nahay.
Nacam.
Amiirow, adiga oo maanta ay Amxaara kugu soo duushay ama ay dad kaleeto oo ajaaniba kugu soo duuleen, marnaba fadhiisan maayo, adiguna fadhiisan mayso, waan oga.
Nacam billah, waa xaqiiq wey taas.
Waxaa jirta laakiin inagu dhexdeenna xurguf mar walba way iska taagantaho, weligeen ma kala weyno.
Been maaha.
Waxaa marka walaala kuu sheegayaa nimanka la dhaho Oromo, run baan kuu sheegay, maanta nin u shaqeeya Jawharo OM ta qora, anu nimanka dabagal baan ku hayaa. Wuxuu soo dhigay maanta, maantuu soo dhigay, waad eegi kartaa page-kiisa. Wuxuu soo dhigay in ay Soomaali ku qabsanayaan dagaal qabow. Hadda page-kiisa qofkeed beentay moodaya wuu geli karaa
Shalay baan helay, shalay baan helo, waan hayaa warqadda.
Waa la soc adigu dadka. Marka waxaa jirta, niyow, Soomaalida waxaan rabaa anu mar walba waxaan isku dayaa.
Laba warqadood baan helay. Warqadda Jigjiga shalay waanigii sheegay, waanigii idhi Jigjiga waxa ay dacwaddii, waanigii sheegay Jigjigana siday doonayaan inay u qabsadaan, waanigii sheegay. Maanta xaafadii lixaad iyo xaafadii labaad soo Soomaalida lagama rarin Jigjiga.
Nacam, waxaa kaloo maanta jirta aan kaaga warramo, iyaduna maanta jirta oon kaaga sheekaynayaa. Jigjiga waxaa ina Shide intii ninkii hadda cusbaa meesha ay Oromadu keensatay lala galay, habeenkii kaan baa loo hooyaa, caadi Soomaali ahaan meel uma seexdo. Yaa waxaa lagu yidhi laba degmo ooy Oromadu leedahay waa inay Jigjiga kusoo biirto si ay Oromadu power ugu yeelato, ama guddoomiye ku-xigeenka u yeelato ama guddoomiyaha u yeelato.
Haye.
Waa arrin cusub oo hadda lagaga jiro barnaamijkaas, waan la socdaa. Wuu diiday, laakiin in lagu qasbaa la doonayaa oo la dhaho awood loo sheegto oo la dhaho assassination barnaamij caynkaasa lagu sameeyo.
Haye.
Waxaan marka walaal kuu sheegaa Amiirow.
Ciise soo dhowow. Ciise Abdi, haye.
Waxaan walaal marka kuu sheegayaa, anigu hal qorshe keliya weeye ujeedadaydu.
Wareedhe.
Waxaa weeyaan horta.
War in adeerow ii kaadi. Asalaamu calaykum.
Calayka salaam.
In adeerow gacaliyo, markaynu Soomaali isu hayno, waxaan doona afkayga aan ka sheego, Soomaali waa Soomaali.
Sax.
Dhaqan baynu leenahay oo geed hoostiyo haddaad weerartiin iyo haddaad difaac nahayba, waxa weeye waa lays wada arki, Soomaali un baynu isu nahay.
Waa run.
Arrinta iminkaan ka hadlaya kililka shanaad markaynu gallo, walaalkayow, laba arrin baa kililkii ka socda.
Waa sax.
Waxaa ka socda arrin aad u fool xun oo horta ciidamadii Liyu Booliiska la doonayo in lagaga dhigo hubka. Kow.
Waa kow.
Laba, magaaladii Jigjiga waxaa la keenay ciidankii Eritrea laga soo saaray ayaa magaalada Jigjiga caawa dhex jooga.
Ee 21,000 ahaa ee Eritrea laga soo celiyey.
21,000-kii iyo weliba 7,000 oo lagu soo daray sagaal 28,000 iyo 3,000 oo maalintii Cabdi Ile la qabtay la keenay. Laba iyo koob laba iyo 31,000 baa jooga oo ciidanka caawa.
Sax.
Waxa weeye waa meesha keliya ee Africa ee maanta la haysto waa Jigjiga.
Sax.
Ilmaadeerayaalow, haddii aad tihiin Ogaadeen, idinkaa ugu badan dhulka.
Waa run.
Waa xaqiiqda markaynu isu sheegino.
Sax.
Anigu waxaan ka hadlaa xaqiiqada Soomaalinimada, laakiin kama tago.
Waan ogahay, waa waxyaabaha aan kugu taageersanay ka mid tahay.
Daarood markuu dulmi wado uma naxariistee, dulmiga wadaan dhagadan kaga dhufta anigu.
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa 100 oday oo i dhegaysanayaan, warniyo ninkaa yar waxa uu sheegay dhibaata inagu keeni kartaaye aynu isi saxno.
Sax.
110 jeer baan arkay waxaan social media ka sheegay oo la saxay oo aan qalbiga ka farxay iyadaan cidi ku dhimanin.
Sax.
Soo maad garanin? War maanta ilmaadeerayaalow, tala ma idin siiyaa anigu haddii aad tihiin Ogaadeen?
Haa, walaalkay oo talana siin karaa tahay, waayo
Walaaladayow, Soomaali oo dhan baa maanta faraha hore ku taagan oo idiin diyaara. Iska daa Isaaq, iska daa cid kale. Nimanka maanta meesha idiin joogaana waa niman waxa weeye dabadhilifoo ninkeensaday.
Sax.
Waar dalka ku dareera oo Jigjiga sub wiigaa ha laga waayo nin Amxaara oo Jigjiga laba mid ha noqoto.
Sax.
Itoobiya inay si toosa ciidamadeeda ugala baxdo oo wada hadal lagu xaliyo diblomaasiyadeed. Kow.
Sax.
Laba, jaarsaa laydiin soo geliyey oo la soo xareeyey Cabdiilayna dhuftee buftee quftanaa jeeluu xabasi. Waxaad maanta arkayseen Lama Magarsa oo Soomaali xasuuqay oo shalay dadkii u dambaysan laayay waa kan joogay. Maxaa loo xidi waayay hadday Itoobiya cadaalad ka shaqayso?
Waa xaqiiqo weeye, sax.
Maxaa Cabdi Iley keligii maanta loo daawanaya? Tolla-aan baa ku dhacday Cabdi Iley. Waa Soomaali baana gabtay, idinkaana gabay oo qabiil reer Cabdille iyo reer Isaaq iyo reer Hebel isu kala qaaday. Ilmaadeerayaalow, gunnimo waa laga baxayaa maanta. ONLF waa taasoo Itoobiya argagixisanimada waa ka qaaday. War jaanis baad haysataan, Ogaadeenow adeer, haddaad dhulka ka talisaan iyo haddii aad dhulka gubtaan iyo haddaad wax walba keentaan, war annagu waa idinla noolaan karaynaa, walaaladiin baanu nahay. War Amxaarkan ma iska wada kicinaayo, annana ma idinla garab istaagnaayo, dhulka waa idinla degnaaye, ma idinla dagaalanaayo? War ninkan ma iska saarnaa nimanyo? Tala kale ma leh. Itoobiya ma jirto, ha sugin inay wanaag iyo nabad kaaga kacdo. Jeel Ogaadeen Cabdi Ile baad kaga cabanaysaan, soo maaha?
Walle jeelal kalaa la dhisayaa, kuwo kale.
Wallaahi alcadiim, isagu jeel maxaa jeel Oromuu noqonayaa. Uqsimu bilaahi, Jigjigana laaji baad ku noqonaysaa, Goda iyo Qarbitaare iyo Dhagax Buurna wallaahi laaji baad ku noqonaysaa, oo bilaahi oo tallaahi waa anigaa kuu dhaartee. War fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca. War dadkii ciidamadiinnii la idiin sameeyey ee waddankiinu lahaa ee Liyu Booliis waxay ka adkaayeen oo keliya dadka Soomaaliyeed, laakiin Amxaarada kamay adkayn. Waar u sheega Amxaaro inay ka adkaadaan oo Amxaara aanay waxba ahayn, oo weliba maanta Amxaara aanay ahayn, Oromo yihiin oo kuwii ugu liitay Itoobiya inay yihiin. Waryaaraheen, waa 400,000 weeye ciidankiina maanta Cabdi Ila idiin dhisay. Xiniyahaad ka saarteen, laakiin xiniyaha ayaad ka saarteen. War Ogaadeenow, taladaan idin siinaya waxay tahay, War nimankan qur-aan idinkaga kici maayaane, horta Jigjigaha laga saaro ciidamada jooga, ceelasha shidaalkaana ciidamada jooga xabad ha lagaga saaro. Soo maydaan garanin? Waxa laydin laynayaana waa ceelkaa shidaalkaa Cabdi Ilay.
Haddaba in yar baan Amiiro kuu sheegayaa.
Soco.
Horta Liyu Boolis u dhammaa wuu is arsoo saddex meelood buu ka degay gobolka.
Haye.
Shir bayna ku jiraan.
Waan garta.
Ergaa loo diro, waxaa la yidhi: "Niman yahu, maxaad colaadaad wadaan? Maxay tahay?" Waxay tahay, waxay dhahaan: "Colaadaa wadna waxaa weeye, awalan, ciidankii federaalka ee joogi jira gobolka ciidan ka badan ma ogolin, waa shardiga koowaad ugu horreeya.
Haye.
Waa in ciidamada Etoobiya meesha kusoo daabulaysa, ila annagu furin dagaal ka socda manina, gobol nabadaan nahaye, waa inay ku celisa meeshay ka keentay, meeshay doonayso.
Haye.
Laba, waxay dhaheen oo qodobka labaad ah, in gobolkan madax banaanidiisa, yacni maamulkiisa hoose, annagu federaalka ma diidan, waan ogollahay federaalka, laakiin maamulkiisa hoose si xor inaan u maamulano oo sidii Tigreega ka wanaagsan, ilaa waxaad tirahdeen isbeddel baa Etoobiya ka dhacay.
Sax.
Ma aha sidii Tigreega kasii liidata in haddana naloogu yeedhiyo wax.
Sax.
Saddex, waxay dhaheen cid walba oon gobolka u dhalan sida Axmed Shide waa ina ka baxda arrimaha Soomaaliya, arrimaha Soomaalida ee Soomaali Galbeed. Cid walba oon u dhalanin gobolka waa ina faraha kala baxdo, oo Cabdiilay baa keenay, nin Orom uu ahaa, abtirkiisana waa la hayaa, ma garanaysaa?
May, Axmed Shide waa nin Soomaaliya, waa nin Kishaa, waa nin kula dega Jijiga, kula dega Jijiga ku dhashay isaga. Eg marka eg.
Haddii uu Soomaali noqdo ma diidani.
May, waa nin Soomaaliya, waa nin Akishaa, waa nin Cali Madaxweyne dira ee waa Jaarso. Nimanka Oromada ah waa Jaarso. Marka horta waxaa loo baahan yahay Jaarso, Akishe iyo Gaadsan waa niman Dir ah, iyo Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq inta meesha idinla degta. Gurgure iyo Garre iyo Jaarso waa Oromo, okay?
Waa sax.
Waa in saddexdaa waa inay kala caddeeyaan beesha Direed inaanay Dir ahayn.
Marka niyo arrin baan watay. Marka arrinkan hadda kuu sheegay waxa weeyaan, annagoo Oromo dagaal aan weli qarxin baan la dhex taaga, waana la dagaalamaynaa. Oromana halka wiila Soomaaliga ahi 30 nin oo Oromo ah buu ku filan yahay, 40 nin.
Nacam, waa xaqiiq wey taas.
Laakiin waxaan hadda aan dadka aan Soomaalida dabcan rabnaa inaan xasuusino, berri ka maalin markay Oroma Jaarsa soo raacday, Jaarsa la laayay, inaan la odhan dad Diraa la laayay.
May, waxaan idiin sheegaya, anuu suldaankii beesha Direed baan ah.
Sax.
Waxaad amar u haysataan Jaarso waa Oromo. Waxaan geed waxaan si dheer iyo si gaabanba idinku sheegaya ummadda Soomaaliyeed, Jaarse iska celiya. Jaarso waa Oromo, maaha Soomaali. Annagu niman Dira baanu nahay, anaa suldaankii beesha Direed ah. Ma aha Jaarso Dir, ma aha Garre iyo Gurgurana Dir ma aha. Waar iska celiya. Annaga Ciise, Samaroon, Gaadsan, allahuma salli calaa Maxamed, Isaaq, nimanka halkaa degan ayaa Dir ah, soomaad garan? Laakiin Jaarso iyo Garre iyo Gurgure intaasi midna Soomaali ma aha, midna Dir ma aha. Waxa weeyaan waa niman Oromo ah, waa inaad iska celisaan.
Waa war dhammaaday weeye.
Ciisow, adiga lahaa Jaarso waa Dire.
Intaa inay
Suldaankii Jaarso ii soo warayso oo markaa haynoo ahaato Ciise Oromo ku soco.
Ha, ninka la dhaho fiiri, marka arrin baa jirta. Soomaalida horta way ogaatay ninka la dhahaa Ciise isagu waa nin barnaamij kala wata, isagu nin hawshiisa aan ku jirna ma wuxuu doonaha soo qor ninkaas.
Isaga miyaanu halkaa ka caddaynin Lama Magarsa inuu lacag siiyey habeenkii aan waraysanayay?
Nacam.
Aniga ma lacag baa tolkaa i siiyeen markaan la dagaalamay ee la saftay? Waa may, soo maaha?
Maya. Maya, weliba inay ku dacaayadeen baa laga yaabaa.
Waar waxaan
Oo dhahaan gaal gaal dhalo, gaal gaal dhalo idoor atayna ku dhahaan baa dhacda.
Iyagoo ilaban ku faraxsanahay because iyagaa ila dhashay, iyagaa walaaladaya.
Waa sax.
Waan caayayaa, waan maagayaa, waan iska celinayaa, laakiin Oromo kama raacayo xaarka bac iskaga biisa. Ma fahantay?
Taasaa xaqiiqa ah.
Waxaan idiin sheegaya.
Ninkaa hadda Ciise wuxuu soo qorayaa FIFA Oromuu soo qorayaa. Bal maxaa Soomaalinimadkii inuu dadka Oromaha u horwado waa wax macruuf ah.
Soomaali aniga ku bishaarayso kelmadda eg, Ciise wuxuu iga dambeeyaa 50 sannadood buu aniga iga dambeeya.
Nacam.
5 bilood ka hor waxaan sheegayay Ciise weli alaankaa ma oga, ma beri markuu soo dhegaysto ama saa dambe ayuu 5 bilood ka hor waxaan ka hadlayey maalintaan lifeka soo galay ayuu ka hadlaya. Ciise isagu nin horu socod le maaha oo maskaxdiisu furan tahay oo arki kara 100 sano wax soo socon kara. Ilaahay unbaa bixiya awoodaha noocaas inaad arki kartid.
Waa inaad balayn leedahay 20 sannadood aad ku socon karto haddaad noolaanaysid. Waxaan anigu kuu sheegayaa Jigjigo nabadaba ayaan kuu arkaa anigu caawa.
Walaal, mid baan Mid aya sax.
I dhegayso. Dhulka Soomaaliyeed oo aan Etoobiyaan shaqo ku lahayn iyo Etoobiya oo burburtay baan kuu arkaa ee abshir. Cid kalena burburi maysa, kililka shanaad bay ka burburaysa Etoobiya.
Waa sax.
Ma maqashay dowladdii Siyaad Barre waxay ku soo duushay Isaaq oo ay tiri Isaaq ma qabiil baa mise waa qaran, iyadoo dowladdii dhammayd ah.
Ama Soomaali Galbeed?
Markaasaa la yidhi waa qabiil, markaasaa dhulka lala gooyey. Markaasaa maalintii dambe Siyaad yaabo mise war Siyaad ma qabiil baa mise waa qaran, misuu ninka la yidhi maya waa qaran, misuu haddaa maxaad noogu qarisan, iskumaanaan doonaneen. Maanta Ogaadeen bay faraha la soo galeen iyo kililkii shanaad. Runtaa kuu sheegaya. Meesha ay Etoobiya ka burburtay, kililka Soomaaliduna iso ilaa iyo meesha lagu dhahdo Herar in la qabsanayo oo ay xuduuddii saxda ahayd la soo xidhayo oo Soomaali soo xidhayso, wallaahi way caddahay, waanan arkaa. Iina qaba muddo dhow, muddo dhow ciidamada Etoobiyaankaa Soomaaliya arkayna maalinta dhowto Jigjiga shacabku qoryaha ka qaadayaan. Ninka dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa haddaba.
Waxaan kaloo kugu bushaaray, Amiir, adaa sheekada ku haystee, maanta Hawaas bay ka taagnaan, Amxaaradii Oromada isku dhaceen, Tigraa bay ka taagnayd. Oromo hal maalin oo ay aragtay Etoobiya oo gilgilata iyadoo qulqulaysay kaa tagooda xabad ba ku ridan, iyadoo xabad ku ridan bay noqonaysaa. Ma fahantay?
Waxaan kuu sheegayaa, Oromo kudaysi, Itoobiyana gobol gobol bay u kala go'aysaa. Tigraya way go'ayaan, Amxaara way go'ayaan. Ninkan Abiy Axmed wuxuu qabsanayaa meesha uu kililka afraad ee la yidhi waxa le Oromo oo jaarso ah ma jirayo, waa la soo jari. Ilaa iyo Herar jaarsano kuma noolaanayso, oo jaarso waa jaarso buftee, jaarso dhuftee kuma noolaanayso, Oromo bufteena kuma noolaanayso.
Taasoo Oromay raaci, Oromay raaci, ka hadhi mayso, Oromay raaci.
Waa Oromo.
Way raaci dee, kama hadhayaanba. Hadday Oromo markay guurto way la guurayaan.
Wallaahi Etoobiya Amxaarana way goosan, Gambeella way goosan, Tigrayana way goosan, Soomaalina way goosan, Canfarina way goosan. Iga qor markaa habeenka caawa Oromana.
Waxaan marka taa waxaa, Amiir, oo dhici doonta, waxaa dhici doonta.
Arrin kalaa isweydiin leyn aadarow.
So sax.
Oromo ma ugu badan tahay Etoobiya?
Nacam, way ugu badan tahay.
Addis Ababa iyo Naasireed meel aan ahayn wallahi inaanay soo dhaafayn. Ilaah baa igu og inaanay hawaa soo gaadhayn wallaahi.
Waxaan kuu sheegay waxaan kuu sheegay, Amiir, Ma taqaanaa?
Meel ka sokaysa inaanay joogin. Haye.
Amiiro, waxaan saaxib kuu sheegay, ma taqaanaa?
Ah.
Shidaalka Soomaali Galbeed ku jira iyo khayraadka xoolaha dabiiciga ee yaalla iyo dekada Berbera inay isku xidhmaan baan kutusi doonaa mustaqbalka dhow, oy Soomaali Soomaali intay noqoto aynu inagu qof aan shaqaale ku soo gelin uusan waddankeena soo gelin.
Dhuumihii la dhigay magaalada Jabuuti soo Abiy Axmed uma wareejinin Tigray, uma wareejinin dhuumihii shidaalka.
Haa, waan ku jiraa, sax.
Dhuumihii shidaalka ee Jabuuti laga dhoofinayey ee halkaa laga qaaday ee halkaa la marinayey oo Berberi uga dhoweyd oo dabeetana aanu raalli ka noqonay markii Jabuuti la siiyey. Soo maanta inta Jabuuti laga qaaday lama geynin Maqala.
Asmara.
Asmara soo lama geyn. Ballan waxaanu qaadaynaa in halkaa laga dhoofiyo, ballan
Berbera in laga dhoofiyo, Berbera.
May.
Berbera in laga dhoofiyo.
May, godobta geli mayno. Jabuuti baa la siiyey. Jabuuti waa dhulkeennii.
Jabuuti, Berbera waa dhulkayga, labada dhul Soomaaliyeed wey.
Labaduba waa dhul Soomaaliyeed. Jabuuti baa la geynayaa, Jabuuti bay ka dhoofayaan, waananu ku dagaalamaynaa. Berbera dekadii kugu dhaweyd weeye. Berbere 70% ayaad kala soo degaysaa. Jabuuti waxaa la siinayaa shidaalka. Because Somaliland ba shidaalkii baa laga soo saaraya. Marka mar haddii halkan shidaalkii laga soo saarayo, Jabuuti waa in walaalkaa qadeeya, ma aha inaad keligii Somaliland qadayso, because Somaliland shidaalkan ku jira isma uu ku jira 100 meelood buu kaga jira.
Waa laogyahay.
Gaastii baa ku jirta.
Waa laogyahay.
Batroolkii baa ku jira, naftadii baa ku jirta. Waynu dihinna, nimankana waa caydh. Laakiin waxa weeye maadaama ay Somaliland samaysanayso iyaduna oo weliba 2019-ka lasoo saarayaba shidaalkii Somaliland isagana, waxaan kuu sheegayaa haama dhuumihii shidaalka waxaa laga dhoofinayaa magaalada Jabuuti. Iyagaa walaaladeena, iyagaa ceeshaya, iyagaa waxa weeye noqonaya Imaaraad baynu ku dhaafinaynaa. Soo Imaaraad maaha ninka maanta dhuumaha shidaalkaa 300 ee bilyan ee waa 1 trillion buu yidhi waan ku bixinaya, 1 trillion ayaan ku bixinayaa buu yidhi Jabuuti inaan dhaafiyo. Waayo Maxaa ma hanti Oromaa miyaana hanti xoolo Soomaaliyeed ahayn?
Nacam.
Yaa le dee, ma Soomaali baa le mise Oromaa leh?
Maya, Soomaali baa leh.
Soomaali baana Soomaali yaa ka shaqaynaya?
Waa hanti Soomaaliyeed.
Annagaa ka shaqaynayna Soomaa soo Soomaali bani.
Ha.
Yaa ka dhergaya? Dad Soomaaliyeed baa ka dhergaya Soomaa.
Nacam.
Waar ogaadeen hadday xidhaan, ogaadeen intay ku dhergayaan? 2 sannadood bay ku dhergayaan ogaadeenba. 2 sanay ku dhergayaanba.
Waa xaqiiqo weeye, xaqiiqo weeye.
Waa xaqiiq wey. Soomaaliya oo dhan baa ka dhergaysa oo sida noqonaysa Kuweytiyaanka. Inanka Kuweytiyaanka baasaboor lama weydiiya adduunka, edhikaar buu ku dhoofa oo uu ku maraa adduunka.
Waa run.
Iyo Gadaryaanka.
Waa run.
Soo ma ogid?
Sax.
Marka waxaan kuu sheegaya in adeerow fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca.
Maya, ta
Ka dagaalama. Waa barnaamijka sheergareeya. Labadiina 150-kiina ku jira sheer ku dhufta.
Amiirow Taa Amiirow ballan 300 bay maraysaa. Taa Amiirow ballan weeyaan in ay aanu fadhiga ka kacno oon Oromo qurunley meel iska saarro, Oromo qurunley inaan meel iska saarro. Arrintaas waa ballan. Adna waad nugu garab taagan tahay, Soomaalida waa nugu garab taagan tahay. Ciddii Soomaali ah ee Oromo soo horkacda ee afkana Soomaali ka sheeganaysana, Oromay raaci, dhulku wuu xoroobi berri, Oromay raaci kana hadhi maya.
Dhul Soomaaliyeed waa ka mamnuuc. Anaa mamnuucaya, anoo suldaankii guud ee beesha Direed ah, Ciise Riyoole waa ma maqlaysaa? Ciise Rool telefon baa iga soo gale.
Nacam.
Ciise Riyoole waa afku dhiigle.
Waan dareemaya.
Dadkii maalintii dhaweyto lagu soo laayay Jigjiga dusheeda iyo meesha lagu dhahdo n n n n n n ee Tulugule halkaa ka xigtay, dadkii lagu soo laayey, ninka laayay waa Ciise Oromo iyo raggii la midka ahaa ee beesha Direed sheeganayey. Taariikhdaana qortay, taariikhdaana qaban doonta. Anigu waxaan idiin sheegaya oo aan u sheegayaa beelaha Gaadgari iyo Ogaadeen, anigoo ah suldaankii guud ee beesha Direed, waxaan idin leeyahay war ka kaca fadhiga, ka kaca. Annagaa idin garab taagan, annagaa garabkiina ah, annagaa walaaladiina, annagaa idinla dha. Laakiin markay Soomaalinimo joogto, Dir iyo Daarood markay joogto, waan iska kin celinayaayo balaayaan idinku dhigaya. Laakiin
Iska kaayo celi markaa.
Markay Oromo iyo Soomaali noqoto, tolkay baa tihiin, walaaladay baa tihiin. Anigu Oromo buftee qaftee ma aqaano. Walaal iga daa garaaca dee ee waalaya qofkani.
War ninka garaaca ka daa, garaacaas waa darro moogta, waa barnaamij kale.
Haye, ma fahantay? Marka waxaan idiin sheegaya, anigu beesha Ogaadeen xanuun kama qabo, cuqdadna kama qabo. Dad baa la wareega Ogaadeen waa cadow, Isaaq bay cadow ku yihin. War annaga cadow naguma aha, Dir haddaanu nahayna cadow naguma aha. Wixii annaga iyo Ogaadeenna dhex yaalla ilaa iyo Nebi Aadan markii aanu ka nimi iyaga dhallay ee inanteedii Doombiro dhashay ayaa halkaasaanu ku wada noolayn ilaa iyo maantaanu wada nool nahay. War waxba uma qabno annagu, waxba idinma qabno. Haddaad idinku xanuun noo qabtaanna annagu idinma qabno. Soomaydaan garanin? Ka kaca fadhiga, annagu idinma lihin dhulka intaanu ka degno kililka shanaad. Waanu ognahay inaanu ku nabadgelayno, aan dhibaata nagaga kin imanaynin, laakiin Oroma inay naga qaadaysaanu ognahay. Haddaad idinkaa idinsoo jiidho, hadday Oroma idinka idinsoo jiidho, wallaahi inay xitaa Arabsiyo iyo Abaarsa naga qaadayaan. Haddaan oo de rogmad dhacayo annaga iyo Oromana aanu ismudanayno. Arrin maadereyaalo, annana hana dagaal gelinina oo hana dhibaataynina oo dagaal Oroma yaana la gelin. Bilaaba xabad.
Amiiro, Oromo igu hadle, Oromo igu hadle, Oromo qurule igu hadle. Adigu wixii Soomaalida Oromo ku hoos jira iga ilaali bis, laakiin Oromaana igu hadle.
Waa anigu waxaan gaadh idinka ahay oo aan difaaca idinka ahay nin beesha Direed sheegtaa inaanu Oromo idiin soo raacin. Ballan baan idinka qaaday oo anigu aan idin garab taagana. Anigu Dir oo dhan anaa xukuma, anaa suldaankii Direeda, laakiin midh idinkuna ka ogaada, beesha Direed way idinla degta. Cadaalad sameeya, cadaalad sameeya. Oo haddaad madaxweynaha qaadataan, madaxweyne ku-xigeenka siiya beesha Direed. Waa qalad inaad idinku oo
Amiiro, markaynu intaynu
May
markaynu Oromo intaan iska kicino.
Markaan Oromo iska kicinaan hor noqono.
Cadaalad darradii shalay ina Ilay laga tabanayay Mustafa maanta ku kacay. Adigoo isagoo nin ogaadana waxa weeye waa madaxweyne. Ninkii Jidwaaqna wuxuu yihi madaxweyne ku-xigeen baad. Siduu ninka Jidwaaq madaxweyne ku-xigeen u qaataa? Waa inaanu noqonin. Ha odhanin Axmed Shide waa guddoomiye. War Axmed Shide ma madaxweyne? Haddii Axmed Shide madaxweyne noqdo, qaado madaxweyne ku-xigeen, ummadda kalena wax sii. Laakiin inaad Jidwaaq tiraa madaxweyne ku-xigeen qaado, Ogaadeenna madaxweyne, inaadeer qalad weeyaan. Ogaadeen iyo Jidwaaqoo isu taga, walaalaa tihiin, midkiin kursigan ha yimaado, ku-xigeenkana hala siiyo reerka Ciise ha la siiyo, ama reerka Isaaq ama reerka Gaadsan, oo ummadda xaq u soora. Waxa weeye kuraastan maanta Oramada lala doonayo, war annaga kuraasadeedina siiya. Miyaanaan Isaaq ahayn? Miyaanaan dhulka idinla degin? Miyaan reerka Garxaajis iyo Habar Awal idinla deganayn iyo Habar Jeclo? Miyaadan dhulka ugu badan xukumin? Nasiya kuraasadeeda oo nasiya ciidamadeeda oo noo ogolaada 10,000 oo ciidana inaanu dalka ka tababaranno oo nin lisgareeya. Maxaa idinka qaldan? Baasha dhinaca ka rarina, keena baasha banaanka keena. Sidaasaynu Etoobiyaan iskaga celinayna. Noo magacaaba 5,000 oo sarkaal, nasiya 20,000 oo ciidana. Ciidanka Liyu Police aad ogaadeenka keliya ka dhigteen, bal caawa isaga oo aan 20,000 oo wiilo Isaaqa kusoo dara, ka warran de, miyaana dunidaba gubaynin?
Amiirow, walaala, mid yar baan kuu sheegay, walaalo macaani. Horta madaxweyne ku-xigeenku waa nin diraho, waa nin Ciise. Horta ku bushaaraysa annagu markaan
Laba madaxweyne ku-xigeen buu yidhi inaadeer, laba yidhi, madaxweyne Jidwaaq, madaxweyne ku-xigeen Jidwaaqa iyo madaxweyne ku-xigeen Ciise ah buu yidhi. Waa halka qaladku.
Okay, taa mid horta taa waan kuu sheegay. Horta kursiga koobaad, kursiga labaad hor dir baa iskale, laakiin mid baan kuu sheegay. Hadda waxa la dhisay Jigjiga laga dhisay wax ay Oromo wadato weeye, wax Soomaali raalli ka tahay maaha.
Aynu ka saarno.
Wax Soomaali
Waabaynu u jeednaaye, waabaynu u jeednaaye. Mustafa Cagjarna waxaan halkan baa ugu diraya. Mustafow, inaad aro ina Ilay baa ku ceeboobay, adna yaan halkii ina Ilay lagugu xidhin oo lagu odhanay isna dad baa kacdoon sameeyey oo la laayey oo lagu xidhin. Inaad iska casil, waa iga talo, waa iga talo inaad iska casil. Nimankanna Axmed Shidana waxaan leeyahay, Axmed Shidow, laba mid soo gal adeer: inaad Oromo noqoto iyo inaad nin Dir noqoto.
Wallahi
Adiguna iscasil, waa laba. Marka labadiina asiba iscasishaan, waanay ahayn labadiinuba, amar bixiya subaxa aroorta ciidamada federaalka ka saara Jigjiga, xaafadii lixaad iyo xaafadii labaadna soo celiya. Labada kilil ee laleeyahay waa Oromana, kililkii afraad ee layidhi waa Oroma lagu daray ee aanu lahaynna deg deg nuugu soo celiya, Oromana dhulkeedii geeya. Waa haddii ay idinka dhab tahay. Haddii aanay ahayn, soo maaha, ilmaadeerayaalo macaa idinka waxaanu idinla xisaabtamaynaa inaad tihiin Abiy Axmed two. Inankii yaraa maalintii dhawato dadkayaga laayey ee iska oohiyey, Abiy Axmed warqad buu oohinta iskaga biyey kii dadkayga leynayana waa Abiy Axmed. Haddii Interpolka hadday cid qabanayso, Abiy Axmed waa ninkii securityka haystay CID da. Maxaa loo qaban waayey intuu Cabdi Maxamuud Cumar madaxweyne ahaa? Maxaa loo qaban waayey isaga? Maxaa isaga loo xidi waayey? Maxaa Lama Magarsa waa nin Oromaaye, waa ninka dilay 200,000 ee 200,000 ee qof ee Soomaalida. Maxaa loo xidi waayey? Maxaa ninka Gabre la yidhaahdo ee dilay ee Soomaaliya galay, Gabre ee labada halka milyan ee wiil ee Soomaaliyeed ku dilay, maxaa loo soo qaban waayey? Waa ka Gabre maanta Ruushka jooga, Ruushka u cararee. Waar cadaaladdu xaggay taalaad sheegaysaan? Waryaa, cadaalad ma joogto.
Ma jirto cadaalad.
Ka kaca fadhiga, wax iska celiya. Maxaad tolkaa ugu baaqaysaa iyo ummadda Soomaali Galbeed maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa, aan kusoo gebagabaynayaa, war Soomaaliyay, waxaad dhexdiina kala tirsanaysaan waa wax yar markii loo eego waxa idinku soo maqan. Taa Soomaali baan leeyahay. Marka aad labada wiila Soomaalida marka ayagu kaftamayaan, waxay doonahays dheheen. Markuu nin Amxaara ama nin Oromaa soo ag fadhiisto, ha u wada hal mid ha u noqdeen kaftankiisa ama hadalkiisa. Taa Soomaali baan leeyahay. Waxaan Amiirow kuu sheegaya, walaale, gobolkan arrintiisu waa geedka go'an. Ciidankii Liyu Boolisaha wuu baxay, dadkii odayaashaha iyo shacabkii way wada tashadeen. Keliya meeshii xadhigga laga bilaabi lahaa baa la raadinayaa. Oromo qurunley waxaan kuu ballan qaadayaa sanadku intuusan dhammaanin inay sii joogin Jigjiga iyo gobolka toona oo gobolka dadka iska lahaa la wareegaya.
Anna waxaan idiin ballan qaadayaa inaan imika si toosa dagaalka u bilaabo, inaan kacdoonka bilaabo, inaan tacadiyadooda bilaabo, inaan inanka yaraahay maanta ay lacagta sidaa ugu dul daadinayeen inta nin Amxaara uu isiri boob ay ciidankii federaalku qabteen, oo dabeetana inta lacag sidaa loogu shubay la yidhi lacagtan buu xaday, oo inankii yaraa af Soomaali lagu wareysanayo oo nin jaarso Oroma ay wareysanayo lahaa ma uu inanka yar leeyahay, waan aniga ninkan wuu xadayey, laakiin lacagtan ma garanayo meelaan ka keenay. Jigjiga gudaheeda waa Jigjiga meesha inankeenna waxaa lagu samaynaya. Wadaawada waa ka meel walba ku jiray, ma gunnimo ka xig baa jirta. Waxaa igu ballana inaan wiigan bilaabo kacdoonka Soomaali Galbeed sida ugu dhaqsaha badan leh. Wiigan baan bilaabaya. Marka computerkan baan computerkii hore Adigu haysano computer cusub baan soo iibinaya, isla wiigan baan bilaabaya. Waxa igu ballanay inaanay Oroma Jigjiga sii mahadin, waa igu ballantaasi.
Was war dhammaaday walaal, saasaan isku amiiro aad iyo
Idinkuna meel kasta joogtaan garbaa isqabsada.
Aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya. Adiga Dadka meesha.
Aad baad umahadsan. Waxaa igu ballan ah sidaan isu garab taagay Soomaali Galbeed inaan u garab taagnaado, weliba beesha Ogaadeen ugu hiiliyo, waa igu ballan. Nin walowba midhahaad beeratay baad goosataa. Nin walowba midhahaad beeratay baad goosataa. Walla aniga inaan walaalka laygu darayn, walla inaan aniga Jigjiga layga dhigayn magaalo Oromo, Jigjiga inaan laga dhigaynin magaalo Oromo, waa igu ballan. Kacdoonka aan idinku bilaabana waxba anigaa iga siinina. Idinkana waxaan idin leeyahay garbaa isqabsada. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, reer Somalilandow, cuqdada Ogaadeen inaga saara, cuqdada Ogaadeen iska saara. Ogaadeen waa nimankii dhaawaceenna iyo meydkeenna inoo gurayey markii rejiimkii Siyaad Barre madfaca inala dhacayay. Jigjigi waa meesha xarunta u ahayd ciidam saraakiisheenii, iyagoo Adhisababa aan aaminaynin Jigjiga ay aaminayeen. Soo Ogaadeen Jigjigaba ma deganayn? Soo niman Daarooda may ahayn? Yaa inugu hayey? Majaar soo waramaa baa inugu haysay? Waa may. Maanta ha gumoobina, ha laga siiyo bases military Hargeysa, ha laga siiyo ciidamada dagaalka bilaaba, ha laga siiyo bases military Hargeysa. Siday inugu hiiliyaan aan ugu hiilino. Soomaad garan? Itoobiya Soomaaliya iyadaa burburisay, inana Itoobiya aynu burburina maanta. Faa'iido kale Itoobiya male, iyadaa bilowday, iyadaa dulmiga bilowday. Inagu dulmigaynu diidnay maaha inaynu la ogolaano walaalkeenna in la dulmo, ya inaynu inaguna dulmino ma aha. Dulmigaynu inagu diidnay maanta ogolaan mayno. Soomaad garan? Inagu wax walbaynu reerka ku samaynay. Ciidamadii iminka ONLF ee aynu dhiibi jirnay, ee aynu dhiibi jirnay, ee aynu dhiibi jirnay, waa kuwa maanta innagaa ku ceebownay. Warberrina macaab kalaad u taagaysaan. Reerkan maanta gumaysigu dul yimi, gumaysigii innagayna hayay oo diyaaradihiina ay dul joogaan, weliba kuwii duqaynayay baa dul jooga maanta. Jigjiga diyaaradihii duqaynaya waa u diyaar. Soomaydaan garanin? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war shalay baa gunnimo qaadanay, gunnimo labaad inaanaan qaadanin. Reerkana wayna daawanayeen, dhaawaceenna iyo biyaha iyo baraxaba wayna siinayeen. Soomaydaan garanin? Maanta ayay inoo baahan yihiin. Hiil iyo hooba aynu la garab istaagno. Haddaynu cuqdadu qabno aynu iska saarno, aynu iska saarno. Waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Marka Oromo iyo Soomaali noqoto, xitaa majeerteenka aynu xabadda isku ridayno aynu ilowno. Markay noqoto Oromo aanu walaal ka dhiganno. Hadhow haddaynu doonno inagu dib aynu isu dillay, laakiin iminka way ka ballaadhanta. Ya iminka way ka ballaadhanta. Qadiyaddu Soomaalinimo maaha, reere la kala gura maaha, lafoof la kala qaada maaha. Soomaali waa one. Waa inay maanta dagaalantaa Soomaali, waa inay maanta Oromo iska celisaa. Miyaad taqaanaan qabiilada Oromada? Ma taqaanaan. Qof Soomaaliya oo Oromo dhuftee, baftee, qaftee, qaate, qute, qanje, qamte yaqaana miyuu jira? May. Jaarso Oromo qubte, jaarso Oromo bufte, dhafte, qafte, yunte, aangante, ugunte, cid taqaana miyuu jirta? Soomay maaha. Idinka laakin waa idin kala yaqaanaan. Waa inti eg, waa caqliga. Ogaadeen adigu nin Ogaadena baa taho, madax baa tahay baa lagu odhanaya dhulkan wadaleen. Adigu nin Isaaqa baa tahay, wallaahi madax waxaa tahay sida boqortooyada lagugu shaqay iska kale. Wallaahi adigu nin Hawiyaa, yani waa sida adiga. Do you understand? Fokker baa gebigaaga lagu saaray, waa lagu cabiray. Waa inaad adigu haddaba iyaga imika furfurtaa. Mashiin waa inaad noqotaa, waa inaad kala daadisaa, waa inaad qabiilada Oromada oo banaanka wada kala taagan aad aragtaa. Jaarso Oromo buftee, Garre Oromo dhuftee, Gurre Oromo dhuftee, Qadiye Oromo dhuftee. Ya waa inaad aragtaa. Waan id wada salaamaya. Karbaashku ha socdo, nuclearkuna ha socdo. Soomaali maa salaame.